Caqabadahana hortaagan waxaa aniga horta kow ii ah doorka dumarka oo aan isleeyahay in layska indhatiray. Dumarku waa hooyooyinkii waddanka waaye. Annaga dhan meeshaan ma fadhina haddayna hooyo jirin. Haddana miiska go-aanka lagu gaarayo looma ogola. Looma ogola waxaan ka wadaa macnaha priority uma ahan sida ragga wax u qaybsanayaan, gabdhaha lama xasuusto. Ayagiina inta suuq soo istaagaan miiska ma garaaci karaan oo waxay leeyihiin bal wiilashiina idiin maqan. Waxaan ka shaqeynaa waddan hadda meelaha ugu wasaaradaha markii 25 wasaaradooda jirto, 25ta wasaaradood hal agaasimo guud oo agaasimo ma jiro oo gabar ah. Marka agaasimaha guudna waa meesha mashiinkan wareejiya wasaaradda waa oo talo ku leh oo jiheen ku leh oo kan ku leh. Wasaaradaha hadda jiro 25 wasaaradood, ra-iisul wasaare xataa hortiisaan ka weydiiyey, wuxuu dhahay qabiilka ma soo dirsanayaan gabdhaha. Marka oo hadda public ka sheega, macnaha wax oo xataa ma ahayn oo off record ma ahayn, off record ma ahayn. Marka caqabadaas oo aan xal loo helin, waxaa isleeyahay horumarka waddo dheer ay noo saaran tahay. Gabdhaha sida loo maleynayo ma ahan. Caqliga iyo talada iyo guriga jiheynta way ku qurxan yihiin. Dowladnimadana waa guriga saasoo kale dhisan oo la weyneeyey, way kasii qurux badnaa lahayd. Waxaan is leeyahay talada gabdhaha horta bal ha loo soo celiyo, ha laga qaybgeliyo, waxay u noqon lahayd xal balanaan isleedahay. Marka caqabadaas waa mid guud haysato, go-aankana waxay ahayd qayb weyna naga maqan oo taladii qayb ka mida bulshadii majoritigeeda weliba caruurtii hooyadii matali lahaa ayaa naga maqan. Waa mahadsan tahay.